محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baabu maa yujiibu lmariid, qofka xanuunsanaa haddii lasoo booqdo oo wax la weydiiyo waxa uu ku jawaabayo wey. Xadahanaa Axmed ibnu Yacquub baa noo waramay, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Isxaaq ibnu Saciid ibnu Camar ibnu Saciid can abiihi buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: dakhala Alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf baa wuxuu usoo galay cala bni Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar buu usoo galay radia allahu canhuma. Wa ana cindahu, waan la fadhiyey buuri, Cabdullaahi bnu Cumar baan la joogay. Faqaala wuxuu yihi: kayfa huwa, see yahay ninku, see yahay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: saalixun, wuu wanaagsan yahay, macnaa waan fiicanahay. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: man asaabadka, waxaan kugu dhacayaa kugu dhuftay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: asaabanii, waxaa i asiibay, man amara, qofkii amray, bixamli silaaxi, hub in la qaado, fii yowmin, maalin, laa yaxilu fiihi xamlu, maalin aysan banaanayn in hub la qaado, ninkii dadka ku amree qaad yidhi, ninkaasaa igu dhuftay bui. Yacni Alxajaaj buu ku jeeda. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa la yidhahdaa Xajaaj binu Yuusuf yani dadkuu dilay bay ka mid tahay, laakiin si qarsooniyuhu u dilay, si qarsooni ah oo iyadoo xajkii ay tahay oo markaa zaxmadaa lagu jiray, maalinkii Carafo iyo zaxmadaa lagu jiray, qofba yacni waran oo sun lasoo mariyey buusa markaasuu lugta kaga muday, oo iga fakatay wey kudha sidaa oo macnaha ku dhuf. Dee Cabdullaahi bin Cumar uu garanayaa meesha looga yimid. Marka wuxuu yidhi ninkii amray maalin aan hub in la qaadaba ay xaaraam tahay, ninkii u dhiibay, qofka u dhiibay, kaasaa igu dhuftay bu, kaasay asiibay. Baabu ciyaadati lfaasiqi, qof faasiq ah haddii lasoo booqdo ma la booqan karaa? Xadahanaa Saciid ibnu Abi Maryam baa noo warramay buu uri, qaala akhbaranaa Bakr ibnu Mudar qaala wuxuu yihi: xadathanii Cubaydullaahi ibnu Zaxr can Xibaan ibnu Abi Jabalata ayuu ka wariyay, can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma qaal wuxuu yihi Cabdullaahi bni Camr bn Caas: laa tacuuduu, ha booqanina, shuraaba alkhamri, khamrada kuwa cabo, idaa mariduu, hadday xanuunsadaan. Waa faasiqa, soo booqanin. De qof shaaribu khamro ah oo khamrada cabo faasiq ah hadduu xanuunsado la booqan maayo, loo tegi maayo. Baabu ciyaadati nisaa'i, haweenka booqashadooda, alrajula almariid, nin xanuunsan ma soo booqan karaa dumarku? Xadahanaa Zakariya bnu Yaxya baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadathana Alxakam bnu Mubaarak qaala wuxuu yihi: akhbaranii Alwaliid, huwa ibnu Muslim wey waliidka, qaala wuxuu yihi: xadathana Alxaaris bnu Cubaydillahi Alansaariyi qaal: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, Umma Dardaa baan arkay, calaa rixaalihaa, iyadoo ku sugan, calaa acwaadin laysa calayhaa qishaaun, gaadiidkeedii bay saarnayd oo raxliga waa waxaan geela lagu fuulo ama gaadiidka lagu fuulaa la yidhahdaaye, dumarka yani hawdaj wax la yidhahdaa la saari jir, laakin laysa calayhaa qishaa, oo markii yani hawdajka waa geedo, geedahaas haddaan korka waxba looga xidhin hawdaj waa iska furan yahay, waa iska banaan yahay, kaasay marka saarnayd. Caa'idatan xaal ay tahay mid booqanaysa, lirajulin oo min ahli lmasjidi, dadkii masaajidka ehelkiisa ka mida, min alansaari ayay soo booqatay. Ka dumarku way booqan karaan, ragga way soo booqan karaan. Baabu man kariha lilcaa'idi an yandura ila alfuduuli min albeyt. Man kariha, qofkii kohday oo dhibsaday, lilcaa'idi, kii wax booqanayey, an yandura, inuu fiiriyo, ila alfuduuli min albeyt, gurigii qofkii lasoo booqanayo gurigiisa, yacni wax uuna faadil ah una loo baahnayn inuu fiiriyo qofkii indhaha ku taago, waa laga nahyinaya, waa laga nahyinaya. Markaad qof booqanaysa ama guri kale markaad tagto inaad meelaha indhaha ku taagtaagto maaha. Xadahanaa Caliy bnu Xujr baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Caliy bnu Mushir can Ilajlax buu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Abilhudayl qaala wuxuu yidhi: Dakhala Cabdullaahi bnu Mascuud baa soo galay radia allahu canhu calaa mariidin, qof xanuunsan buu usoo galay, yacuudu xaaluu booqanayo, wa macahu qowmun, qowm baa la socday Cabdullaahi bnu Mascuud. Wa fi lbeyti, gurigana imra'atun, haweeney baa joogtay. Qofkaa xanuunsan ee lasoo booqanaya gurigiisana qof dumarahaa joogtay. Fa jacala wuxuu guda gelay rajulun min alqowm, rajulun nin oo min alqowmi qowmkii ka mid a, waa qoomkii wax soo booqday ee Cabdullaahi bnu Mascuud la socday, yanduru ila almar'ati, inuu gabadhi fiirinayo, gabadhii meesha taagnay ayuu fiirinaya. Fa qaala lahu Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi, Cabdullaahi bnu Mascuud baa la hadlay, low infaqa'at caynuka, ishaadu hadday buqi lahayd, lakaana khayran laka, saasaa kuu khayr badnaa. Qofkaas ajnabiga, qof booqashaan u nimid, qofkaa ajnabi waxaad indhaha ugu sii taagaysa. Isha haddii lagaa bujin lahaa ama la fujin lahaa isha, faqiga waxaa la yidhaha markii isha la fujiyo, haddii ishaadu ay fuqi lahayd saasaa kuu khayr badnaan lahayd, maxaa yeele dembi unbaad ku kasbanaysaa, khayr kuma keenay. Baabulciyaadati min aramd, qofka haddii uu daaf ku dhaco, daaf in laga soo booqanayo, dee daafka xataa naftiisu inkastoo cudur yar uu yahay waa lasoo booqanaya qof, cudurka ugu yar waa lagu soo booqan qof, waa lasoo bariidinaya. Xadathana Cabdiraxmaan bn Mubaarak baa noo warramay, qaala xadathana Salm bnu Qutayba qaala wuxuu yihi xadathana Yunus ibn Abi Isxaaq can Abi Isxaaq buu ka wariyay, qaala samictu Zayd bna Arqam radi allahu canhu yaquul ramidad caynii, ishaydii baa bukootay, daaf baa igu dhacay, facaadani nabiyu, nabiga ay soo booqday sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala wuxuu yihi nabigu, yaa Zaydu, Zaydow, low anna caynaka, ishaada, lamaa biha shay, ay lamaa biha shay-un min nuur, waxba nuura haddaynan lahayn ishaadu saas uu kaaga tago, kayfa tasnacu, kayfa kunta tasnac, maxaad samayn lahayd? Lamaa biha ay dahaba nuuru caynika wey, macnaa ishaadu hadday saa eber ku noqoto, hadda waad ka xanuunsan tahay, maxaad samayn lahayd? Qaala wuxuu yidhi yani Zayd, kuntu asbiru wa axtasibu, waan sabri lahaa, Ilaahay baana ajir ka malaysan lahaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, low ana caynaka, ishaada, lamaa biha, haddaan wax nuura ay yani nuurkeedu uu tago oo waxba nuura ayna lahayn, uma sabarta, aada sabarto, waxtasabta, aada ajir malaysato, kaana hawaabuka aljanna, ajirkaagu jannuu noqon laha, wax kale laguguma abaalmariyeen, haddaad sabarto janna lagugu abaalmarin laha. Xadahanaa Muusa baa noo warramay, qaala xadahanaa Xamaad can Caliy bni Zayd buu ka wariyay can Ilqaasim bni Muxamed ana rajula, nin oo min asxaabi Muxamed ka mida sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii nabiga ka mid, dahaba basaruhu, wuu indhabeelay, facaaduuhu, way soo booqdeen. Markuu indhabeelay way soo booqdeen. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii, kuntu uriiduhumaa liandura ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, labadan indhood wax kale kama rabay anigu yidhi, inaan nabiga ku fiiriyo un baan rabay, nabiga inaan ku fiiriyo un. Kuntu uriiduhumaa, labadeeda indhood waxaan ka rabay un, liandura, inaan ku fiiriyo, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Fa amaa id qubida nabiyu sala allahu alay slam, haddii nabigiiba la oobsaday oo la qibloodo uu dhintay, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa yasurunii, ima farax gelinayso, kuma farxayo, anna maa bihimaa min alcama, labadeeda indhood waxa ku sugan oo indhala-aanta ah, bidabyin in lagu bedelo, bidabyin in lagu bedelo eelo ama garanuugta baasha la yidhaahdo, oo min dibaa'i tabaala, meesha tabaala la yidhahdo, tabaala waa makaan, dabyaduna waa baashan eelada weyn, eela guduuda. Dabyigaas in labadeydii indhala-aanteydii in dabyigaas lagu bedelo, anigana indhahey nuurkii aan helo, maanta kuma farxayo, ma rabo, mar haddaana nabiga arkayna calayhi salaatu wasalaam, saasaa i fiican bu. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Saalix baa noo waramay wabnu Yuusuf qaala xadathana Leyth qaala wuxuu yihi xadathanii Yaziid ibnu Haad, Yaziid ibnu Haadi, can Camrin buu ka wariyey, mawla Lmutalib ahaa, can Anas buu ka wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi samictu nabiya sala allahu alayh waslm, nabigaan maqlay, yaquulu xaalu leeyahy, qaala allahu, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajale, ida btalaytuhu, addoonkayga haddaan imtixaamo, bixabiibatayhi, labada uu jecel yahay haddaan ku imtixaamo.
Yuriidu wuxuu ujeedaa caynayhi, labadiisa indhood. Xabiibataynku waa labada indhood. Labada indhood haddaan ku imtixaamo oon ka qaado, uma sabara, uu sabro, cawaltuhu aljanna, janno un baan bedel ooga dhigayaa bu Ilaahay, wax kale bedel ooma siinay. Haddaan labadiisa indhood ka qaado oo uu ku sabro, wax kale oguma bedelayo, janno un baan bedel ooga dhigay. Xadahanaa waxaa noo warramay Khadaab baa noo warramay. Qaala wuxu uhi xadahanaa Ismaaciil can Thaabit bni Cijlaan buu ka wariyey wa Isxaaq ibnu Yaziid. Qaala xadahanaa Ismaaciil qala wuxu uhi xadathanii Thaabit can Ilqaasim buu ka wariyey can Abi Umaamata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu: yaquulu llahu, ilaahay wuxuu leeyahay, ya bna aadam, ibna aadamow, idaa akhadtu, haddaan qaado, kariimatayka, labadaada wan wanaagsan, waa labada indhood, oo fa sabarta, aada sabarto, cinda sadma, kowga hore ay dhibaatada kugu dhacdo. Inama sabru cinda sadmati luula, ka xadiidka sabarka ajirka aad ka helaysa waxa weeye kow markuu dhibku kugu dhaco inaad sabarto, tidhahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma cindaka axtasib, Ilaahayow agtaada unbaan ajirka ka rajaynaya inaad tidhahdo. Inama sabru cinda sadmati luula. Xadiidku wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray gabar ooyeyso, qabri ku ooyeyso. Wiil baa ka dhintay, wiilkiibay qabrigiibay korkiisay ku ooyeysaa. Markaasuu nabigu soo maray, markaasuu yidhi: gabar yahay, iska sabar, iska sabar haddii lagaa dhintay, canugaagi dhintay. Markaas waxay tihi: ilayka cani, war iga dheerow. Ilayka cani macnaheedu waa ismu ficil, iga dheerow, fa inaka lam tusab bimusaabati, waxa igu dhacay kuguma dhicina, iga dheerow. Saas wuu isaga soo tegay. Markaa nabigu hadal kuma celinin. Markuu nabigu kasoo tegay kadib baa la hadlo, waxaa la yidhi: ninkaa qofkaad la hadlaysa ma garanaysaa? Maya. Nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasa intay isku naxday soo oroday, gurigii nabigay soo aaday. Gurigii baa nimid bay tiri. Guriga nabiga wax yani bawaab ah, waardiyo ma arag bay tiri, wax waardiyo iridda taagan maana arag bay tiri. Lama waardiyeynayna guriga nabiga alayh salaam. Marka gurigii baan imid, markaasaan rasuulka u cimid: yaa rasuul Allah, kuma garanaynin, waan khaldamay, iska kay cafi oo raalli aho. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama sabru cinda satmati luula. Sabarku waxa weeye marka hore dhibku kugu dhaco inaad sabarto, oo markii wax laguu sheegana aada xusuusataa la doonayaa. Hadda wax orodka waxba kuu tari maayo, iska dhaaf. Inama sabru cinda sadmati luula. Marka qofkii wuxuu Ilaahay leeyahay: idaa akhadtu kariimatayka ya bna aadam, idaa akhadtu kariimatayka, labadaada wan wanaagsan haddaan qaado, oo fa sabarta, aada sabarto, cinda sadma, kowga hore masiibadu ku dardartay ama kugu dhacday, waxtasabta, aada ajir malaysato, lam arda laka, kaaga raalli noqon maayo, hawaaban, ajir, duuna aljannati, aan janno ahayn. Wax aan janno ahayn oo hawaaba kaaga raalli noqon maayo Ilahay le. Baabun ayna yaqcudu alcaa'id. Qofku wax soo booqanaya xaguu fariisanaya? Qofka xanuunsan markaad u imaato dhankeed xaggeed ka fariisanaysaa? Xadathana Axmed ibnu Ciisa baa noo warramay. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Wahb qaala wuxuu ihi akhbaranii Camr can Cabdirabah ibnu Saciid qaala wuxu uhi xadathanii Minhaal ibnu Camr can Cabdillaahi ibn Alxaaris can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal kaana nabiyu sala allahu alayhi waslm, nabigu wuxuu ahaa, idaa caada almariida, qof xanuunsan hadduu soo booqdo, jalasa cinda raasi, madaxa agtiisuu nabigu fadhiisan jiray. Uma qaala, wuxuu odhanayay sabca miraarin, 7 jeer: as'alu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiik. Saasuu nabigu odhanayay 7 goor. As'alu llaha alcadiim, Allaha weyn waxaan su-aalanayaa, raba alcarshi, carshiga rabbigiisaha, carshigii alcadiimi weynaa, an yashfiika, inuu ku caafiyo. 7 jeer buu nabigu ku celin jiray: as'alu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiik. Fain kaana fii ajalihi taakhiir, qofkaa ajalkiisu hadduu dhiman yahay oo yani weli aan ajalkiisu soo xaadirin, cuufiya min wajacihi, xanuunkiisa waa laga caafinayo, waa laga caafinaya. Xadahanaa Muusa baa noo warramay. Qaala xadahanaa Rabiic bin Cabdillaahi qaala dahabtu, waan tegey buu yihi. Rabiic bin Cabdillahi baa odhanay: dahabtu, waan tegey, maca Alxasan, Xasan maciisaan raacay, ilaa Qataadata ayaan u raacay, nacuudu, anagoo booqanayn. Faqacada cinda ra'sii, madaxa agtiisuu fadhiistay. Fasa'alahu, u weydiiyey.
Iska warran buu yidhi, wuu su-aalay. Uma dacaa lahu, wuu duceeyey. Qaala wuxuu yidhi: Allaahuma shfi qalbahu washfi suqmahu. Allaahuma shfi qalbahu, ilaahu qalbigiisa caafi, washfi ilaahu caafi oo suqmahu jiradiisana ilaahu qaad. Baabu maa yacmalu rajulu fii beytih. Qofku markuu gurigiisa joogo muxuu samaynayaa? Waxyaalaha uu camal falaya ama waxa uu samaynaya qofku markuu gurigiisa joogo. Xadatanaa waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Rajaa baa noo warramay, wa Xafsu bnu Cumar qaala waxay yidhaahdeen: xadatanaa Shucba can Ilxakam buu ka wariyey, can Ibraahim can Ilaswad buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: sa'alat Caaishatu radia allahu sa'altu qaala wuxuu yidhi Aswad baa odhanaye: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, radia allahu canha, maa kaana yasnacu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu muxuu samayn jiray, fii ahlih, markuu gurigiisa joogo. Fa qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu yakuunu mid ahaado fii mihnati ahli, ehelkiisa ayuu hawsha u qabanayay. Mihna waa hawsha guriga, hawshiisu wax ka qabanaya, wuu adeegi jiray, waxbuu qaban jiray. Meel un iskama fadhiin jirin nabigu, iskama jiifi jirin. Guriga mihnadiisuu qab ahaayo, guriguu wax ka yuu ka adeegi jiray, wax ka qaban, dadku kaalmaynaya, xaasaskiisuu nabigu kaalmay. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddii markay soo xaadirto, kharaja ila lmasjid, masaajidku u baxaya. Xadatanaa Muusa baa noo warramay. Qaala wuxu uhi: xadatanaa Mahdiy bnu Maymuun can Hishaam bni Curwa uu ka wariyey, can abiihi qaala: sa'altu Caaishata ayaan weydiiyey, radia allahu canha, maa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yacmalu fii beyti, nabigu gurigiisa markuu joogo muxuu samayn jiray? Qaalad waxay tidhi: yaqsifu nacla, kabtiisa ayuu nabigu yeelanayay, wa yacmalu, wuu samaynayay, maa yacmalu rajulu fii beyti, gurigiisa markuu joogo qofku wax alla wuxuu sameeyo nabigu samayn jiray. Kabtiisa hadday ka go'do wuu yeelanayey, maradiisa wuu tolanayey, hawshiisuu qabsanayay nabigu alay markuu guriga joogo. Xadatanaa Isxaaq baa noo warramay. Qala wuxu uhi: akhbaranaa Cabdullahi bnu Waliid can Sufyaan buu ka wariyey, can Hishaam can abiihi qaala: sa'altu Caaishata ayaan weydiiyey, maa kaana nabiyu sal alla alay slam yasnacu fii beyti, nabigu gurigiisa muxuu ku samaynaya? Qaalad waxay tihi: maa yasnacu axadukum fii beyti, axadkiin wuxuu gurigiisa ku qabto ayuu nabigu gurigiisa ka samayn jiray. Yaksifu nacla, kabtiisuu yeelanayay, kabtu markay go'do waa la yeelaade, wuu samaynaya, kabtiisuu samaysanayay. Wa yarqacu thawba, maradiisuu karanayay, wa yukhiidu, wuuna tolayay. Raqciga waxaa la yidhaha meel saa u go-an markii wax lagu dhejiyo, meel weyn oo saa u go'day markii karin kale inti lasoo qaado la saaraa raqci la yidhaha. Maro karkaran haddii la yidhaha, weliba inta badan waxay ku dhacdaa markii oo dhar kala midaba kala nooca meesha lagu tolo. Dharkiisuu iska karkaranayey maryihiisa, wa yukiidu, wuuna tolanayay, dharkiisu iska tolan jiray. Xadatanaa Cabdullaahi baa noo warramay. Qaala xadathanii Mucaawiya bnu Saalix can Yaxya bni Saciid can Camrata qiila licaaishata, waxaa loo yihi, radi allahu canha, ma kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yacmalu fii beyti, nabigu muxuu gurigiisa ka samayn jiray? Qaalad waxay tihi: kaana basharan buu ahaa nabigu, min albashari, bini aadamka ka mida, yufli thawbahu, maradiisuu tolayey, wa yaxlibu shaatahu, arigiisana wuu maalayay. Nabigu tawaaduc buu lahaa, isma kibrin jirin. Qofkii markaa dharkiisuu tolanayey, maradiisuu yani kabihiisuu yeelanayey, arigiisa wuu lisaayey. Qofka sifaadkaasoo kale waxyaalahaa sameeyana wax kibira dushiisa ma ahaanin. Saasa riwaayada kale kusugnayd, kibir malaha qofka. Baabun idaa axaba arajulu akhaahu falyuclimhu. Qofku hadduu walaalkiisa muslimkaa jecel yahay u sheeg. Haddaad jeceshahay u sheeg, waxaa tidhahda: waan ku jeclahay, Ilahay dartii baan ku jecla kuu jeclahay dhe. Xadahanaa Musadid baa noo warramay. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid can Thawr buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Xabiib ibnu Cubayd baa noo yaa ii warramay buu yihi, can Ilmiqdaam ibnu Macdi Kariba ayuu ka wariyey, radi allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa qad adrakahu. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: idaa axaba axadukum, axadkiin hadduu jeclaado, akhaahu, walaalkiis, walaalkiisa muslimka hadduu jeclaado, falyuclimhu, ha u sheego, annahu axabahu, inuu jecel yahay. Qofka haddaad jeceshahay u sheeg inaad jeceshahay, waan ku jeclahay, Ilahay dartii baan kuu jeclahay dheh. Xadahanaa Yaxya bnu Bishrin baa noo warramay. Qaala wuxu uhi: xadahanaa Qabiisa. Qala wuxu uhi: xadahanaa Sufyaan Can Irabax buu ka wariyey, can Abi Cubayd, can Abi Cubaydillaahi buu ka wariyey, can Mujaahid qaala wuxuu yihi, Mujaahid baa odhanaya: laqiyanii rajulun baa ila kulmay oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayh wasalam, fa akhada bimankibii, garabkuu i qabtay, min waraa'i, gadaal buu sidaa garabka iga qabtay. Qaala wuxuu yidhi markaas: amaa hoy, inii anigu uxibuka, waan ku jeclahay. Tu Mujaahid baa odhanaya, taabici buu ahaa, nin asxaabta nabiga ka mid ah, intuu gadaal iga yimid garabka saa ii qabtay, wuxuu yidhi buu yidhi: waan ku jeclahay. Qaala wuxuu yidhi, Mujaahid baa odhanaye: axabaka aladii axbabtanii lah, axabaka ha ku jeclaado, alladii macbuudkii axbabtanii lahu, asaga dartii aad ii jeclaatay. Qofku markuu ku yidhahdo waan ku jeclahay, waxaad leedahay: axabaka allahu aladii axbabtanii min ajli, Allah ha ku jeclaado allihii aad dartii ii jeclaatay ha ku jeclaado, saas inaa ku tirahdo. Fa qaala wuxuu yidhi markaa ninkii saxaabigii: lowlaa ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala hadduusan odhan dhihin: idaa axaba arajulu, ninku hadduu jeclaado, alrajula, ninka kale, falyukhbiru, ha u sheego, annahu axabahu, inuu jecel yahay, maa akhbartuka, kuuma sheegin. Rasuulkaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam nagu amray qofku hadduu qof kale jecel yahay oo Ilaahay dartii u jeclaado ha u sheegay inuu jecel yahay. Hadduuna nabiga sidaa aana ka maqleen, inaan ku jeclahay kuuma sheegeen, waan kaa qarin lahay inaan ku jeclahay, laakin waan ku jeclahay, ay aad baan kuu jeclahay. Muxuu ku jeclay? Ilahay dartii buu aan kugu jeclay, Ilahay dartii. Jeceelka waxtaraayna markii Ilahay dartii laysu jeclaado oo qofka wanaagiisa iyo daacadiisa iyo khayrkiisa iyo ikhlaaskiisa iyo wanaagiisa markaad ku jeclaato, Ilahay dartii aad u jeclaato, qarad kale maaha, qarad kale maaha. Qaala wuxuu yidhi: uma akhada, wuxuu gudagalay ninkii waa saxaabigii, yucaridu calaya, inuu ii bandhigayo alkhidba, doonitaan. Alkhidba, gabar baan hayaa, gabar haddaad rabto guur, khidba waa guur, ma doonaysaa? Qaala wuxuu yidhi: amaa ina cindanaa, agtaanada, jaariya, gabar baan haynaa, amaa inahaa cawraa, gabar baan haynaa, haddii aad rabto waa gabar wanaagsan oo mutadayin oo lidiina, dee dadkii hore wana fiicnaa gabdhahoodii wey, laakiin amaa inahaa cawraa, nusqaantaasay leedahay gabadha, il bay la-da, il bay la. Hada qofka haddaad wax usoo bandhigayso ma u qarinin, maceebtiisaad u qarini maya, qof saas iyo saasan. Xadahanaa Muusa baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Mubaarak, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Thaabit can Anas radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: maa taxaaba rajulaan, laba qof isma jeclaadaan, ilaa kaana afdaluhumaa, ka ugu fadli badan, ashaduhumaa xuban lisaaxibihi, midka jeceelka ku sii badan kaasaa sii fadli badan. Laba qof markay Ilaahay dartii isu jeclaadaan, kii maxabo badan unbaa sii ajir badan oo sii fadli badan, sii fadli badan. Qofka waxaa la doonayaa iimaanka macaankiisa waxaa ka mid a inuu qofku Ilaahay dartii u jeclaado qof la arko, wax xiqdi a una dadkao dhan u qabin, dadku isugu mid yihiin, qof kasta Ilahay dartii u jeclaado. Baabun idaa axaba rajulan falaa yumaarihi walaa yas'al canhu. Qofku hadduu qof jeclaado, saaxiibkiisa uu jecel yahay hadduu yahay, yuusan la doodin, yuusan la doodin, yuusan wax waweydiinin. Oo su-aashaa fara badan iyo waxaa laga yaabaa inay day doodaan labadooda, waxaa laga yaabaa in shaydaanku isku direede. Marka saaxiibka aad aada u jeceshahay ka ilaali dooda inaad la doodo. Xadathana Cabdullahi bnu Saalex baa noo warramay, qaala xadathanii Mucaawiya ana Aba Zahiriya xadatahu, wuu u sheegay ninka Aba Zahiriya la yidhaha, can Jubayr bn Nufayr buu ka wariyey, can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu anahu qaala wuxuu yihi Mucaadi bnu Jabal: idaa axbabta akhan, walaal haddaad jeclaato, Ilaahay dartii u jeclaato, falaa tumaarihi, hala doodin, walaa tushaarihi, walaa tushaarihi, wax hala gadanin, yani beec ha kula la gelin oo beecaas inaad isku nacdaan baa laga yaabaa. Laa tushaarihi macnaheed laa tucaamilu beecan walaa shiraa'an, hala dhexgelin, shirkaha la noqoni wayaan umale. Marxaban. Mid baa arkay dhihi jireen sheegada Soomaalida, laba wadaadoo aada isu jecel oo isdhudhunkanaya, marka mid baa saa u fiiriyo, lex jeclaan idin dhex marin buu yidhi. Saas isumina dhudhunkadeenta, yani xoolaan idin dhex marin, haddaad wax dhex mari lahaydeen aga isnicmay.
Oo dad laba qof oo isnacday haddaa aragtay, adduunyada bay isku naceen, soo ma? Inta isku nacaan dadka waxaa u badan adduunyada. Inkii waxaa xisaabtaa la isugu imaaday waxaas unbay isku nacayaan. Haddayna arrintaa isugu imaanin waa isjecel yihiin. Marka ha la doodin oo qofkan haddaad la muranto, markasta la dooda la dooda, waxaa laga yaabaa shaydaanku ama qof kastoo cadowgaaga inuu waxun kaaga sheego, isku keendiro. Walaa tushaarihi macnaheeduna waxa weeye shirka ha la noqonin, beec iyo shira ha la gelin, beec iyo shira ha la gelin, waa isku nacaysaan taana adduunyada idin dhex marto. Walaa tas'al canhu, su-aasha farada badan iyo waxweydiiska badanna ka dhaaf. Facasaa an tuwaafiqa lahu caduwan, waxaa laga yaabaa inaad hesho caduwan lahu, qof asaga cadowgiisa ah, oo fa yukhbiraka uu kuu sheego bimaa laysa fiihi. Qofkii markaa dee se xoogaa isla doodaan oo ama mucaamaladiida dhex martay iyo xoogaa iyo haddaad qofkii xoogaa dabeecooyinkiisiba wax kasoo babaxayo, marka qof asaga ay cadow yihiin baa markaas kula kulmayo, markaasuu balaayo kaaga sheegaya, waxaan uusan qofkii qabin buu kuu sheegi. Fa yufariqa baynaka wa baynahu, markaasuu idinkala geyn, idinkala geynaya. Laakiin haddaan wax idin dhex marin laguguma diri karo qofkaas. Inuu fiican yahay baad og tahay, maxaa maxabadaas ilaahay dartii baa idinka dhaxayso. Laakiin markay wax idin dhex maraan waa lagugu diri karaa. Ninkaas soo ma ogid ha nigii nafteeda waxbaan ku yar arkay baad leedahay, marka nafti waxbay kutusaysaa, ma ogtahay. Xadathana almaqburiy baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadathana Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Yaziid buu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Camr ibn Caas wey radi allahu canhu, can nabiyi sal alla alay slam qaal: man axaba akhan, walaal qofkii jeclaado, lilaahi fillaahi, ilaahay dartiina oo jeclaado. Man axaba akhan lilaahi fillaahi, walaal buu wuxuu u jeclaaday akhan lilaahida hore waa qofkaad islaamnimada isugu imaateen, waa akhan lilaahi wey. Fillaahi, ilaahay dartiiba u jeclaaday, wax kale kumaada jeclaanin. Walaalku kii kula dhashay mehe, waa akhan lilaahi oo muslim ah yaad fillaahi, ilaahay dartii u jeclaaday. Qaala ha yidhaahdo: inii uxibuka, waan ku jeclahay, lilaahi. Inii uxibuka lilah, ilaahay dartii baan kuu jeclahay ha yidhahdo. Fadakhalaa jamiican aljanna, markaa labadoodii jannaday gelayaan. Man axaba akhan, qofkii jeclaado, lilaahi filaahi u jeclaado, qaala wuxuu yidhahdaa ama ha yidhaahdo: inii uxibuka lilah, fadakhalaa jamiican aljanna, labadoodii jannaday gelayaan. Kaana aladii axaba fillaahi, marka midka ilaahay dartii u jeclaaday, arfaca darajatan lixubihi cala aladii axabahu lahu. Labadoodiiba jannaday gelayaan oo qofkan markuu ku yidhahdo ilaahay dartii baan kuu jeclaaday, adiguna waad jeclaanaysaa de ilahay dartii u jeclaaday. Laakiin midkii marka hore jeclaaday ee maxabada badnaa kaasaa sii darajo weyn. Kaana aladii axaba fillah, midkii ilaahay dartii wax u jeclaaday baa arfacu darajatan, darajo weyn, lixubihi, liajli xubihi, jeceelkiisa, cala aladii yani uu ka darajo weyn yahay axabahu uu jeclaaday lahu lilah, ilahay dartii uu jeclaaday. Baabun alcaqlu fi lqalbi, caqligu qalbigu ku jira, alcaqlu fi lqalb. Xadathana Saciid ibnu Abi Maryam baa noo warramay, Saciid ibnu Abi Maryam qaala wuxu uhi akhbaranaa Maxamed bnu Muslim qaala akhbaranii Camr bnu Diinaar can Ibni Shihaab can Ciyaad ibnu Khaliifata can Caliyin buu ka wariyey radia allahu canhu annahu Sayid Cali samicahu bisifayn. Ninkaas oo Ciyaad ibnu Khaliifata la yidhahda Cali buu wuxuu ka warinayaa annahu asagu samicahu inuu ka maqlay, Sid Cali buu ka maqlay bisifayn, waqcatu Sifayn, waa dagaalkii yani Sid Cali Mucaawiye dhex maray, ninkaa dhacay baa Sifayn la yidhahda, Sifayn, waqcatu Sifayn. Yaquulu asagoo le Sid Cali oo odhanayo: ina alcaqla fi lqalbi, caqligu wuxuu ku jiraa qalbiga, waraxma, wa ina araxmata fi lkabid, naxariistuna beerkay ku jirtaa, waalra'fa fi dixaal. Raxma iyo ra'fa waa isku macno, ra'fadaa sii xeel dheer, laakiin labaduba naxariisti un weye. Fi dixaali bay ahaatay keliyaha, Marka kebidka iyo kelyuhuna waa isu dhow yihiin. Wanafs fi ria, wanafsu fi ria, ruuxduna waxay ku jirtaa fi ri'ati wey. Marxaba. Baabun alkibru, kibirkii ayuu u baab yahay. Kibirkii ayuu u baab yahay. Xadahanaa Sulaymaan baa noo waramay ibnu Xarb, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Xamaad ibnu Zayd can Sacb ayuu ka wariyey, can Saqcab buu ka wariyey ibnu Zuhayr, can Zayd ibnu Aslam buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: laa aclamuhu, xadiidkaa ma ogi ilaa can Cataa ibnu Yasaar, Cataa ibnu Yasaar maan xadiidka ka maqlay, can Cabdillahi ibni Camr ibnu Caas wey. Qaala wuxuu yihi: kunaa juluusan cinda rasuuli illaahi sala allahu alay waslm, nabiga ayaanu la fadhinay. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid oo min ahli lbaadiya, ree baadiye ah, calayhi jubba, jubbad buu qabaa. Calayhi jubbatun, jubbad baa ahaatay, sayjaana, waa noocaas wey, sayjaanka la yihahdo, nooca jubbadda kami. Xataa qaama, ilaa uu istaagay, calaa ra'si nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga madaxiisa dushiisu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: ina saaxibakum, saaxiibkiin, qad wadaca, wuu dejiyey, kula faarisin, ow qaala yuriidu, wuxuu doonayaa, an yadaca kula faarisin. Ina saaxibakum, saaxiibkiin, nabigu ku jeeda sala allahu alayh wasalam, qad wadaca, wuu dejiyey, kula faarisin, faris kulligii. Faris yani waa ninka ragga ahe aadka. Ow qaala wuxuu yidhi: yuriidu, wuxuu doonayaa, an yadaca kula faarisin, inuu dejiyo, inuu hoos u dhigo, duleeyo, wa yarfaca, inuu kor yeelo, kula raac ibnu raacin, kula raac ibnu raac, dadka aan qiimaha lahayn way. Raaci waa midka qowsaarka ee xoolaha ilaaliyo. Nin aabihii iyo asagaba ay raaci ahaayeen oo xoolo raac ahaayeen, dadka xoolaha u dhaqaala jiray, waa qowsaaradiina sharaf buu u yeelaya, kor buu qaaday. Fa akhada nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu qabtay, bimajaamici jubbatihi, jubbadiisii uu qabay buu halkaa kuleetiga nabigu sidaa u qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa araa calayka libaasa man laa yacqil? War miyaana arkaynin qof aan caqli lahayn dharkiisoo kale ayaa kaa muuqda? Macnaha saaad u egtahay waxaa weye qof aan caqli lahayn wey wuxuu ku hadlaya macnaha. Alaa araa calayka libaasa man laa yacqil? Uma qaala wuxuu nabigu: ina nabiy llaahi Nuuxan, nabigi Ilaahay Nuuxa, lamaa xadarathu lwafaat, geeridii markay kusoo xaadirtay, qaala liibnihi, wiilkiisi wuxuu yidhi: inii anigu qaasin calayka alwasiya, waan kuu qisoonayaayo, waan kuu dardaarmayaa, dardaaran baan kuu qisoonayaa. Riwaayadka qaar waxaa ku sugnayd: waan kuu dardaarmayaayo, waana gaabinayaa, kugu dheerayn maayo, si aada u hilmaamin. Inii uusiika waqaasiruhaa kay laa tansaaha, saasuu ku yidhi. Waan kuu dardaarmayaa, waana kuu gaabinayaa si aada u hilmaamin. De hadduu wax dheer lashe bato, lama qaban karo wey, hadduu fara bato wey. Inii qaasin calayka alwasiya, wasiyada ay waan kuu dardaarmayaa, waana kuu soo gaabinaya. Aamuruka bithnayn, labaan ku amrayaa, wa anhaaka can ithnayn, can ithnatayn, labana waan kaa nahaynay. Aamuruka bithnatayn wa anhaaka can ithnatayn, labaan ku amrayaa, laba shayna waan kaa nahaynaya. Aamuruka, waxaan ku amrayaa, bilaa ilaaha ila Allah, kelimadaa tawxiidka ayaan ku amrayaa. Fa ina samaawaati, samooyinkii, samaawaadkii asabca ee toddobada ahaa, waalardiina asabca, ardooyinkii toddobada ahaa, loo wudicna, haddii la dejiyo, fii kafatin, kafad haddii la saaro, wa wudicat laa ilaaha ila allahu fii kafa, laa ilaaha ila allahuna kafad kale la saaro, la rajaxat bihina, laa ilaha ila allahu baa ka rajaxnaan le. Toddobada samo iyo toddobada ardo, 14-ka haddii kafad la saaro, laa ilaha illa allahuna kafad la saaro, Laa ilaaha ila Allahu baa raajaxmaysa, xoog badan. Hada magaca Ilaahay waxna lama yani wax u dhikami karaa ma jira. Walow ana samaawaati, samaawaadkii asabca ee toddobada ahaa, wal ardiina sabca, ardooyinka toddobada ah, kunna hadday ahaadaan xalaqatan mubhamatan, xalaqo oo mubhamaa, haddii sidaas loo wareejiyo oo laysdul saaro oo saas loo wareejiyo, lafasamathunna laa ilaaha ila Allah, lafasamathunna, wa fii riwaayatin laqasamathunna, waxaa burburin lahayd laa ilaaha ila Allah. Oo haddii sidaa loo dhigo xilqad ahaan, yani jijimaha markuu saas saasuuna u wareegsan yahay, haddii saa loo dhigo, samooyinkii saa loo dhigo, laisdul saaro, laisdul saaro, oo laa ilaaha ila Allahu dusha laga saaro, way jijib, way burburin lahayd. Yani ma celin karaan, way ma xajin karaan, way burburin lahayd. Wa subxaana Allahi wa bixamdih waa kelimadii labaad. Aamuruka bithnatayn, sooma labaan ku amrayaa. Uusiika ama aamuruka, waxaan ku amrayaa bilaa ilaaha ila Allah wa subxaana Allahi wa bixamdih, waa tii labaad. Subxaana Allahi wa bixamdihi baan kuu dardaarmaya. Fa inahaa, kelimadaas, salaatu kulli shayin wey, shay kastoo Ilaahay abuuray salaadiisu wey iyo tasbiixdiisa wey. Wa bihaa yursaqu kullu shay, wax kastoo noolna ayadaa lagu irsaaqaya. Marka makhluuqa Ilaahay oo dhan salaadoodu iyo cibaadadoodu waa tasbiixdaas, Ilaahay bay u tasbiixsanaya. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum ba Ilahay. Shay ma jiro, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, saasuu le. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum ba Ilahay, laakiin adinku ma garanaysaan, ma garanaysaan. Makhluuqan Ilaahay oo dhan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, Ilaahay bay nasahayaan. Ilaahay baa ka nasahnaaday camaa laa yaliiq, waxaan u cunamin oo dhan buu Ilaahay ka nasahan yahay. Subxaana Allah macnaheedu saas wey, tanazaha Allah, Ilaahay baa ka nasahnaaday camaa laa yaliiq, waxaan u cunamin in Ilaahay keyrkii yani shirki lala caabudo, in Ilaahay macnaha keyrkii la tala saarto, in Ilaahay keyrkii wax laga rajeeyo. Sifaat yani kamaal oo dhan Ilaahay baa leh, nusqaan oo dhan buu Ilaahay ka nasahan yahay, waxaan u cunamin o dhan buu ka nasahan yahay. Wa bihaa yurzaqu lkhalq kullu shay, shay kasto ayadaa lagu irsaaqa. Wa anhaaka, waxaan kaa nahyinayaa can ashirki iyo walkibri, gaalnimada iyo kibirka, isla weyninka, isla weyninka. Ninkaan caraabiga ahee jubbadda xun intuu isku soo taagay nabiga kor taagnaa, waa sifatu lkibri, soomaa kibirka sifadaas. Wa anhaaka, waxaan kaa nahyinayaa can ashirki waalkibri. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, faqultu, waxaan idhi buu yidhi, Cabdullaahi bnu Camar baa odhanaya, ibn Caas baa xadiidka laga warinaya. Ow qiila, waxaa nabiga lagu yidhi: yaa Rasuula Allah, hada ashirk, hada ashirku qad carafnaa, shirkiga waama garanaynaa. Nabiyullaahi Nuux muxuu wiilkiisa ka nahiyey? Shirki iyo kibir buu ka nahiyey. Shirkiga waaman garanaynaa, waa Ilaahay oo cibaadadiisa yani qof lala wadaajiye, keyr lala wadaajiye weye. Fama alkibru, kibirku waa maxay? Kibir maxaa noqonaya? Huwa an yakuuna liaxadina xullatun yalbasuhaa. Kibirkuma qof annaga naga mida inuu isku joog qurux badan, labis qurux badan iyo dhar qurux badan soo qaata miyaa? Qaala wuxuu nabigu yihi: laa, may. Qaala wuxuu yidhi qofkii saa'ilka: fa huwa an yakuuna liaxadina naclaani xasanataani, ma inuu laba kaboodoo qurqurux badan, lahumaa shiraakaani xasanaani, laba kaboodoo qurqurux badanoo jambal ahoo laba indhalo meesha yani fartii suulka saa loo gelinayo qurux badan le miya? Waa kaba xaragee, kabaa jambalka mugta, kaba xarage qurux badan wey. Qaala wuxuu yihi nabigu: laa, may. Qaala wuxuu yihi ninkii saa'ilkaa: fa huwa an yakuuna liaxadina daabatun yarkabuhaa, ma inuu faras aada u qurux badan iyo daabad qurux badan leeyahayba, ma inuu gaaro qurux badan wataa? Qaala wuxuu nabigu: laa, maya, kaas kibir maa. Qaala wuxuu yihi ninkii: fa huwa an yakuuna liaxadina asxaabun yajlisuuna ilayh, ma inuu dad leeyahay, asxaab leeyahay oo markasta la fariisanayo asaga acwaantiisa oo la socdo miyaa? Kibirku ma saasuu noqonaya?
Oo ninkaa la jecel yahay ama caqli uu leeyahay, ra'yigiisa ama wanaaggiisa lala socdo, uu yani leeyahay, asxaab leeyahay miya? Qaala wuxuu nabigu yihi: laa, may. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, fama alkibru? Haddaba kibirku waa maxay? Kibirku waa maxay? Qaala wuxuu yihi nabigu: safahu lxaqi wa qamdu nnaas. Safahu lxaqi, xaqa oo la diido weeye, iyo wa qamsu nnaas, qamsu dadka oo la xaqiro waay. In xaqa markii lagu sheego aad diido ama inaad dadka xaqirto, isla weynaato. Hebel muxuu yahay? Qof la arka wuxuu leey muxuu yahay, isaga unbaa isla weyn. Kibirku waa kaas. Markii xaqa loo sheego, wax runtaa loo sheegayna ma qaadanayo. Adiga miyaa wax noo sheegayo leeyahy? Oo xaqa adigu kama weynide, qof alla qofkaad ka maqasha waa inaad ka qaadato, ama kaa weynaado ama kaa yaraado ama kula ekaado, qof kasta inaad xagga ka qaadato waay. Wa qamsu nnaas, wa fii riwaayatin qamdu nnaas, dadkoo la xaqiro way. Kibirku waa kaas way. Marxaba, ma aha labis iyo waxaas iyo maaha kibirku maaha. Oo markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, axad annaga naga mida wuxuu jecel yahay inay maradiisu quruxsan tahay oo yacni kabtiisu quruxsan tahayo gaadiidkiisu quruxsan yahayo, taas ma kibir bay noqonaysaa? Maya buu nabigu yiri, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa jamiil, jamaalkana wuu jecel yahayoo yacni sharafta iyo yani quruxdana Ilaahay wuu jecel yahay. Kibirku waa maxay? Badaru lxaqi wa qamdu nnaas, xaqa oo la diido iyo dadka oo la xaqiro waay. Xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslama ayaa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Cabdulcaziiz can Zayd buu ka wariyay can Cabdillaahi bni Camr annahu qaala wuxu ya rasuula Allah, a min alkibri miyay ka mid tahay an yakuuna liaxadina kada wa kada, axadkeen inuu waxaas kabtiisu fiican tahay, inay maradiisu fiican tahay, inuu naxwahu, xadiidkaa mid lamid o. Xadatanaa Musadad baa noo warramay, qaala xadatanaa Yunus bnu Qasim Abu Camr ahaa, Abu Cumara Alyamaamiy ahaa, qaala wuxuu yihi xadatanaa Cikramata bnu Khaalid baa noo warramay, qaala wuxuu yihi samictu Ibna Cumar baan maqlay radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, xaalu le nabigu: man tacadama fii nafsih, naftiisa qofkii isla weynaado, aw ikhtaala fii mishyatih, hay-atu socodkiisa markuu soconayo xaragoodo, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmanaya caza wajale, wa huwa calayhi qadbaan, Ilaahay oo u caraysan buu qiyaamaha la kulmi doona. Ninkii isla weynaado, wax kale ismoodo, ama markuu soconayo macnaa xaragoodo, Ilaahay buu la kulmayaa isagoo u caraysan. Ilahay kuu caraysan uu la kulmaya qof. Qofku wuxuu yahay waa inuu ogaado wa inuu iskibriyo ma aha, wa inuu iskibriyo ma aha. Marka hore nudfa laga abuuray, awalkiisa waa nudfo, candhuuf baa laga abuuray, aakhirkiisuna waa jiifa, marka u dambeeyana naftaa ka baxayso, mayd buu noqonaya, uraya oo sanka iyo dhacaanka ka daadinayo, baaba iyo xerigu cunayo noqonaya. Wamaa bayna dalika, inta udhaxaysana xaamilu cadira, xaar unbaa ka buuxa. Muxuu leeyahay qofku? Wuxuu yahay male. Inta uu socdo uu xaragoonayo, quruxsan yahay, muxuu xumbaarsan yahay? Waa caloosha uga buuxo ya. Inuu kibraba ma bini aadamka sifadiisa waa saasa la yidhaha. Marka kibirba meel usoo maro male, inuu isgarto wa wax ka tabaryarna ma jiro. Makhluuqaas isagaa ugu daciifsan, Ilaahay unbaa karaameeye mooyaane ibni aadamka oka. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi baa noo waray can Cabdilcaziiz bn Muxamed can Muxamed ibni Camr can Abi Salama can Abi Hurayrata qaala radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: mastakbara man akala macahu qaadimuh wa rakiba alximaara bilaswaaq wactaqala ashaata faxalibaha. Mastakbara, ma kibrin oo isma kibrinin, man akala macahu khaadimuhu, ninkii khaadimkiisa ama shaqaalihiisa uu wax la cuno, marka wax u keenay soo fadhiiso isla cunaan, wa rakiba alximaara, dameer fuula, bilaswaaq, gaadiidka kaleeta waxa lagu xaragooda ama dameer ba haddaad intaad fuushay magaalada ku dhex maray, suuqa ku marayso, wactaqala shaata, neef ari intuu soo qabtay xiray ama lugta qabtay oo faxalibahaa lisay, kaas ma kibrin wey, ismana kibrin qofkaas. Sifaad laisku kibriye mabale ninkaas mabale. Xadahanaa Muuse bin baa noo warramay.
Xadahanaa Muusa bnu Baxri baa noo warramay, qaala xadahanaa Caliy bnu Haashim ibn Burayd, qaala wuxuu yihi xadahanaa Saalix baa noo warramay, bayaaca alaksiya, dharkuu gedi jiray, bayaaca alaksiya. Can jaddatihi buu ka wariyey, qaalad waxay tihi ra'aytu Caliyan baan arkay radia allaahu canhu, Caliy bn Abi Daalib, ishtaraa tamran, asagoo timir soo gatay, bidirhamin, shilin buu ku soo gatay. Faxamalahu fii milxafatin, go' buu sidaa ugu soo laabtay. Faqultu lahu ow qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu u yidhi: axmilu canka yaa amiira almu'miniin, ma kuu qaadaa? Dirham buu yuu timir kusoo iibsaday oo go' buu sidaa ugu soo ritay, markaasuu go'i kusoo qaatay. Nin la socday baa wuxuu ku yidhi, ama anigaa waxaan ku idhi bay leedahay gabadhaasi, axmilu canka yaa amiira almu'miniin, ma kaa qaadaa, ma kuu qaadaa? Qaala wuxuu yihi laa, may, ha ii qaadin, abulciyaali axaqu an yaxmila, ilma ninkii aabbo u ah asaga xaq u ah inuu wax walba soo xamaasho wey, in loo qaad qaado maaha wey, soo aabbo maaha inuu ilmihiisa usoo adeego, wax walba usoo qaado. Abulciyaali axaqu an yaxmila, inuu soo qaado asagaa owlo, yani owlo ku ah waay, isagaa owlo ku ah. Amiir lmuminiin wey Cali bn Abi Taalib waxaasaa ohanaya. Sidoo kale Sid Cumarna saasuu odhanayay markuu yani caadil buu ahaaye dee Sid Cumare, asagoo habeen wareegayay oo yani dee raciyadeeda way ka warqabeen, madaxdii cadaaladda ahayd mas-uuliyadda raciyadooda ka saaran bay ogaayeen. Isagoo habeen jawlo samaynayo, saa markay dadku seexdaan iyo habeenkii jawlo samayn jiro, magaalada saa ugu wareegi jiray. Dab shidan buu arkay habeen barki waqti la seexday. Maa dabka amkaashida muxuu yihi? Meeshii buu soo aaday. Marka wuxuu u yimid islaam baa dheri bay dab, digsi bay dab saartay, markaasay ag fadhidaa ku babinaysaa. Markaasu wuxuu yiri maa shaanuki, maxay tahay saacaddan dabka kuu shidan? Waxay tidhi carruurtii baa gaajo la seexan weyday, markaan oohintoodii aamusiin waayey yaan biyo keliyaan dabka u saaray tiri. Markaasa waxaan leeyahay waxbaan idiin karanaya, aamusa, way isugayaan, saasay ku aamusan yihiin. Hadda biyo keliya dabka ku haysaa, way karanaysaa. Markaasuu Sid Cali, Sid Cumar ooyey, wuu islaabayo, wuxuu aaday bangigii islaamka, yani wuxuu aaday stoorkii buu aaday raashinka, meeshii buu tegey. Markaasuu daqiiq iyo raashin buu soo qaaday, jawaan ka soo buuxiyey. Waxaa la socdo nin khaadimkiisi a la socdo, jawaan buu ka soo buuxiyey, markaasuu soo qaaday. Markaasuu yaa amiir almu'miniin, anaa qaadaya iidi. Markaasuu yihi dacni, iga tag buu yiri, anta taxmilu canii dunuubii yowma alqiyaama, adiga miyaa berri qiyaama dunuubtayga iga qaadaya, iga xumbaaraya buuri. Idhaaf buu iga qaadayna, saa soo qaaday. Sida Cumar tunkuu kusoo qaaday, gabadhiibuu u yimid, raashinkiibuu furay, digsigiibuu ku shubay. Walla inaana ka tegaynin buu yidhi, sida ay u soo jeedeen oo gaajo ugu soo jeedeen u ooyeen, ilaa ay dhergaan oy seexdaan kama dhaqaaqay buri meesha. Dabkiibuu la kariyey, markaasuu dabkii kariyey, raashinkiibuu la kariyey. Markii lasoo riday uu la babinayey ilaa qaboobay, ilmihii cuneen. Markay dhergeen oo intay wada qosqosleen ay seex daateen, hurdo la daateen, iyo gabadhii waxay tihi keed ahayd bay tihi, nin khayr badan baad ahayd Cumar binu Khadaab, adaaba nooga khayr badane, khayr Allah ku siiye, maxaad ahayd bay nin sidaa ahayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi oo Cumar binu Khadaab muxuu kaa og yahay? Yaa amatallah, addoontii Ilaahay, Cumar binu Khadaab shacabkan farada badan ee iska daasano, cidna ogeyn, teleefon la iskula hadlaya ma jiro, meel la iswacaya ma jiro, muxuu kaa og yahay? Soo asaga Ilaahay mas-uul noogama dhigin bay, inuu naga warqabay. Maasha Allah. Markaasuu kasoo tegay Sid Cumar. Dee Sid Cumar amiir lmu'miniin iyo raggii la midka ahaabaa sidaas la leeyahay arrintaa qabsanaysaa. Nin qolo kale maxay rajayn doonaan talow? Madax kale, anigu waan fiicanahay iyo waan dadaalaya iyo dadkan wanaag ku xukumaya miyuu dhahaya? Xadatanaa waxaa noo warramay Cumar, Cumar ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadatanaa abi, qaala wuxuu yihi xadathana Alacmash, qaala wuxuu yihi xadathana Abu Isxaaq can Abi Muslim Alaqar xadatahu can Abi Saciid Alkhudriy wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi alcizu izaari, cizigu waa aniga, yani Izaarkaygii weeye. Fii riwaayatin alcadamatu, alcizu walcadama bimacnaa waaxid. Izaarii hoos guntigaygii weeye. Walkibriyaau kibriyadina ridaa'i aniga go-aygi weeye. Faman naasacanii qofkii igula dooda bishayin minhumaa, mid ka mida qofkii ila qabsado, cadabtuhu waan cadaabi. Ninkii sifadaas ila qabsado, macnaheeduna waxay noqonaysaa haddaad sifada adigu sheegato oo kibriyada kibir iyo yani isla weynin aad sheegato, Ilaahay baad sifaadkiisa ila qabsato, soo ma? Cadabtuhu waan cadaabi bu Ilahay. Wa fii riwaayatin qadaftuhu fi nnaari, naartaan ku tuurayaa, walaa ubaali, umana aabayeelay, waan umana aabayeelay. Sheekh Cabdiraxmaan la ohan jiray markuu xadiidka akrinaya wuxuu dhihi, Ilaahay wuxuu yidhi: qadaftuhu fi naari, naartaan ku tuurayaa, walaa ubaali, una aabayeeli maayo. Uma aabayeelaya macnaheedu waa maxay? Deero deero u hardin mayso, dakanana kama yaabay. Oo inaan intaan soo qabta naarta ku tuurayo, deero deero uma hardinayso, waa wax fudud waayo inaan saa naarta ugu tuuro. Dakanana kama yaabayo ninkaas aan naarta ku tuuray ama lagaaga daba imaadaa melihi buu Ilahay leeyahy. Cidinka Ilahay ka daba imaanaysaa ma jira. Xadathana Caliy bnu Xujr baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbaranaa Ismaaciil, qala wuxuu yihi xadathanii Abu Rawaxa Yaziid ibnu Abha Ahyam, Yaziid ibnu Ayham, can Ilhaytham buu ka wariyey ibnu Malik adaa'iy, qala wuxu yihi samictu Nucmaan baan maqlay ibnu Bashiir radi allahu canhu yaqulu cala lmimbari: ina lishaydaani, shaydaankii wuxuu leeyahay masaaliyan, ina lishaydaani masaaliyan, shaydaanku wuxuu leeyahay masaali. Almasaali jamcu maslaatin, ay shirki way, ay sharak way. Araada maa yacjibu linsaana min ziinati dunya wa shahawaatiha. Marxaban. Shaydaanku wuxuu leeyahay masaali buu leeyahay, wa fuquuqan buu leeyahay, wa fuquuqan aalad wey, wa fuquuqan, wa huwa aalatun yasaadu, yani yasaadu biha shaydaanu. Marxaba. Wa ina masaaliya shaydaan, shaydaanka masaalidiisii iyo wa faquuqahu, aaladiisii ama hubkiisii uu ku yani uu ku adeeganayey, wax ku dabanayey, wax ku ugaaranayey, albataru kibir weeye, biancumi illaahi, ilahay nicmadiisa oo lagu kibr, waalfakru faan weeye, bicataa illaahi, siismada Ilaahay lagu faantamo, waalkibriyaau kibriyo la weynaado weeye, calaa cibaadillaahi, addoomaha Ilaahay oo layska kor yeelo oo lagu kibro weeye, waitibaacu lhawaa, hawo oo la raaco weeye, fii kayri daat illaahi, xaqa kayrkiis, waddadii xaqaydee manaa kayrkeed oo hawadaada waxay naftaadu jeceshaa iska raacdoon. Xadahanaa Caliyun baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Sufyaan can Abi Zanaad buu ka wariy, can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ixtajat iljannatu wannaar, naarta iyo jannadii baa dooday. Wa qaala Sufyaan wuxuu yihi aydan ikhtasamat iljannatu wannaar, isku macno wey. Naarta iyo jannadii baa dooday. Qaalat innaaru waxay tidhi: yelijunii waxaa igelaya aljabbaaruun, kuwa jabbaariinta oo kibirta badan, isla waaweyn, kuwa waaweyn. Wa yelijunii waxaa igelaya almutakabiruun, kuwa kibirka badan. Wa qaalat iljannatu waxay tihi: yelijunii alducafaau wa yelijunii alfuqaraa, aniga kuwa ducafada ah iyo kuwa fuqaradan waxba haysanin, kuwa unbaa yani isoo gelay. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, liljannati, jannadii buu Ilaahay la hadlo, wuxuu yidhi: anti raxmatii, adigu naxariistaydii baa tahay, arxamu biki, waan kugu naxariisanaya, man ashaau, qofkaan doono. Uma qaala linnaari, naartii buu Ilahay wuxuu yidhi: anti cadaabii, cadaabkaygii baa tahay, ucadibu biki, waan kugu cadaabaya, man ashaau, qofkaan doono. Walikulli waaxidatin minkuma, mid kastoo adinka ka mida waxaan u ballan qaaday oy leedahay mil-uhaa, inaan buuxiyo ya Ilahay, mid kasta waan buuxinayaaba Ilahay. Xadathana Isxaaq baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Maxamed binu Fudayl, qaala wuxu uhi xadathana Alwaliid ibnu Jumayc, Waliid ibnu Jumayc baa noo warramay, can Abi Salamatu ka wari ibn Cabdiraxmaan, qaala wuxuu lam yakun, maysa ahaanin, asxaabu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, saxaabadii nabiga maysan ahayn mutaxaziqiina, maysa ahayn mutaxaziqiin ay mujtamiciin waay, walaa mutamaawitiin, mutamawitiin, kuwa yacni Daciif ah oo cibaadada ka daciifo, laa yu-adduuna alcibaadaat, cibaadada aan gudanin, oo yani kuwa yani caajiziin ahoo kaslaan ah maysan ahayn. Wa kaanuu yatanaashiduuna ashicra fi majaalisihim. Marxaban, marxaban. Wa kaanuu waxay ahaayeen yatanaashaduuna ashicra, shicirkay qaadi jireen, fii majaalisihim, wayadkuruuna waxay ka sheekayn jireen amra jaahiliyatihim, amar arrintii waktigii jaahiliga ay ku jireen, waxyaalihii khaladka ah iyo waxay samayn jireen iyo gabayadoodii, waxaasay soo tirjirin jireen, markaasay ku qosqosli jireen, waxa Ilaahay naga soo badbaadiyey subxana wa taala, saasay odhan jireen, waxyaalihii xunxun ay samayn jireen ka sheekay. Faida uriida axadun minhum alaa faida uriida, haddii la doono, axadun minhum calaa shayin min amri diinihi, daarat xamaaliiqu caynayhi kaanahu majnuun. Marxab, kaanahu majnuun min alqadabi lidiinihi way. Faida uriida axadun minhum, qof ayaga ka mida, calaa shayin min amri diinihi haddii la taabto wey, yani diintiisa haddii wax laga sheego, daarat xamaaliiqu caynayhi, indhihiisaa sidaa u wareegi jira, kaanahu majnuun, yani wuu caroon jiray wey, yani diinta way u caroon jireen, waxa kale laakiin dan kama lahayn, ma iskibrin jirin, hebel saasaad ahayd, saasaan ahaan jirnay waktigii jaahiliga, saasa dan kama lahayn, laakiin diinta way u caroon jireen. Qofka diintiisa haddii wax laga sheego, waxay u caroon jireen diinta ubay ahayd. Rasuulka Ilahay dartii uma diinta Ilahay marka wax laga sheego unbuu caroon jiray, wax kale uma intiqaami jiray, uma argoyn jiray. Xadathana Maxamed bn Musanى waa noo warrama, qaala xadathana Cabdulwahaab qala wuxu uhi xadathana Hishaam can Maxamed can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula nin ba ata nabiya, nabiga u yimi sala allahu alay sl, wa kaana jamiila, nin qurux badan bu aha. Faqaala wuxuu yidhi: xubiba ilaya aljamaal, xubiba ilaya, waxaa la ijeclaysiiyey, aljamaala, quruxda, wa ucdiitu, waa la isiiyey, maa taraa. Marxaban, waxaad arkaysa quruxdaana rasuulka ilah waa la isiiyey. Anigu quruxdaan jeclahay, horta quruxdaan aada u jeclahay, waana arkaysaa sidii Ilaahay waxa la isiiyo, dee Ilaahay wuu isiiyey jamaalkana, Ilahay wuu isiiye, w igu deeqay wey. Xataa maa uxibu, ma jecli, an yafuuqanii axadun minhum, qof inuu iga qurux badnaado ma jecli, dadka qofka ugu qurux badan inaan noqdo aan jeclahay. Ima qaala bishiraaki naclin aw qaala bishisci naclin, yani bishisci axmar. Xataa ma jecli qof inuu kabtiisu iga qurux badnaado, kabta indhalaheeda xataa qof inuu igu faano oo iga ka fiicnaado xataa ma jecli. Afa min alkibri daak, kaas ma kibir bay noqonaysaa, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu nabigu yihi: laa, walaakina alkibra, kibirku, man batara alxaqa, xaqa qofkii ka kibroo diida weeye, waqamida annaasa, dadka xaqira wey. Xadathana Maxamed bnu Salaam qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Muxamed buu ka wari bnu Cajlaan can Camr bn Shucayb can abihi can jadihi radia allahu canhum can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu nabigu: yuxsharu lmutakabiruun, kuwa mutakabiriintae kibra waa lasoo xashrinayaa yowma alqiyaama, amhaal dari, dhuurcaso ayagoo la mida, fii suurati rijaal, dhuurcaso ayagoo la mida, yani say u yar yihiin iyo say u liidan yihiin oo xaqiran yihiin, oo fii suurati rijaali, haddana qof bini aadam oo nin suuradiis leh ayuu xadrinaya. Yakshaahum dullu, dulli baa daboolayo, min kulli makaanin, dhinac la arkabo. Yusaaquuna, waa la kaxaynayaa, yusaaquuna, waa la kaxaynayaa, ilaa sijnin, xabsi baa loo kaxaynaya oo fii jahannama, jahanamo dhexdeeda ku yaalo, yusamaa, lagu magacaabo Bulus la yidhaha. Bulus waa booliskiiba wey, booliska magaciisaba waa min asmaai jahanama. Wax naxariisa inay lahayn Soomaalika khayr lahayn boolisku. Marka kuwa kibirka badan waa xabsi naarta bartankeeda ku yaalo, Bulus la yihahdo, Bulus kaasaa lagu xabaasa oo la geliya. Tacluuhum, waxaa ka kor noqonaysa, naarul anyaari, holaca naartiisii. Wa yusqawna, waxaa la waraabinayaa, min cusaarati ahli naar, ehlu naarka carunkooda, diinati alkhabaal, diinati alkhabaal, ehlu naarka yani qurunkooda iyo wasaqdooda ahayd. Isku macno wa cusaaradu waa ehlu naarka markii waxa kasoo dhacaankooda kasoo qulqulayo yaa waa diinati alkhabaal, ehlu naarka carunkooda.
Wasaqda kasoo qulqulayso taasaa la waraabinaya. Jazahoodii abaalmarintooda taasuu noqonaya, maadaama ay adduunyada markay joogeen iskibrin jireen oo dadka isu kibrin jireen way. Kibirku waa shay xun. Jannada ma galayuu nabigu le calayhi salaatu wasalaam qofkii mithqaala daratin min kibrin qalbigiisa uu ku jiro, dhuurcaso masalkeedoo kibira qofku qalbigiisa ku jiro ma gelaya janno. Waa sifo xun wey kibir. Allah naga wsala allahu wasalam ala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.